Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hee, isku soo noqodka loo wanaagsan. Saa xaaladda ka dareemaysiinba adeegii guuda u noqonay. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Adeega guud inboxkan geliyaa channelka joognana waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaybta loo yaqaano description boxka ama siteka farta haddaan ku fiiqa halkaasuu ku jiraa. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolkeeni 10 Years Younger. Adeegan waa adeeg u fiican dhammaan qof walbo isku roon ah, rag iyo dumarba. Adeega guud waa ogtihiin, waxbaa idinka siiyaa. Dhiirigelinta guud waxbaa nilaga siiyaa, waanooyinka waxbaa nilaga siiyaa. Ilaah idiin barakeeyo, aamiin. Noo soo duceeya, noo soo duceeya. Muhiimadda waxaa waa in laysku duceeyo iyo in la dadaalo, dan adduunyana loo dulqaato. Welcome. Rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa adeega aan ka hadlaayo, laakiin gabar uurla maya, saqiirka yararkaane dabcan maya. Waxaa jira waalidiin ilmaha yaryarkaa wax walba siiyo, cunada xataa ay la cunaan, waxay marsanayaan dhaho, ilmo muu mari karaa, ilmo muu ugu qubeyn karaa, ilmo muu isticmaali karaa? Marka fadlan, marka adeeg guud aragtid, adeega loogu talagalay dadka dhalinyarada, dhexaadka iyo dhalinyarada loogu talagalay, ilmaha ha iska siinina insha Allah. Macal cunada qaarkeed, macmacaanada xataa ilmaha lagama badiyo, koskelyahooda way nugul yihiin. Waxyaabaha qaarkood dadka waxaa loogu talagalay adhalka ah ama qaangaarka ah, ha ku ekaato halkaas. Gabar uurlana sida saqiirka oo kale wax badan laga ilaaliyaayo, iyo dada saqiiraa weheliya soo maaha, waa gabar uur leh. Marka meeshan waa meel talo, waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Haddaa channelka kow ka dhageysata dhiirigelinta, qolalka hoose soo fiiri. Haddaa qolalka hoose memberka tahay uu kuu soo dhacane, soo dhawo, welcome. Adeegaan ka hadlayo waa adeeg u fiican dadka dareemo jir xanuunka, okay, aches and pains, jir xanuun. Dabcan waxaan ku jirnaa qaboobo qeybahan Yurub, wadanka wadamada Yurub ama qaaradda Yurub, wadamo badanna waa nala mid. Jir xanuun ay dareemayaan, waa qaqabowgoodii, waa ayagana Yurub iyo meelaan ahaynba yalaalaxada iyo jir xanuunka iyo qaqabowga waa lagala kulmaa. Marka arrinka kaloo jirana waxay tahay, caafimaad Allaha siiya qof walbee, horta in dhiirigelin la qaato. Yes, wax la marsado waa muhiim, wax la isticmaalo waa muhiim, wax la cunana waa muhiim. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Maadaama meesha meel dhiirigelin ay tahay, qaybta hoosena meel nafaqa barasho ay tahay, soo dhawaada, welcome. Yes, tabarta guud waxaa la helaa Ilaahay idankiisa marka jirka lala tacaalo, marka nafaqa la qaato, marka dhinacyo badan caafimaadka laga fiiriyo. Marka insha Allahu kheyr, tala waa tii Ilaahay, talada qaata, qasab idinkuma lihi. Laakiin haddaad jir xanuun la kulanto, waa muhiim inaad gacanta ku qabato caafimaadkaaga intuuna sii durgin. Haddii kale wax walba markay durgaan qaraarkooda loo tagaa. Soomaali mahmaahda waxay tiri, waxaa qaridaa way ku qariyaan, ka alla magan. Marka saasu fahmi insha Allah. Ani qasab idinkuma lihi, waa waano leh haddaa iga qaadataan, maadaama channelku dhiirigelin yahay, dhegeysi yahay, hadda dhiirigelin wanaagsan hay soo dhawaada. Caafimaadka marka la xeerinayo ama la xeelinayo ama xal loo raadinayo, da-aa lagu xisaabtamaa. Waa ogtihiin daawooyinka qaar xataa da ay leedahay. Marka da-daas dumar markaa nahay, maxaa keeno jucjuuca horta noogu wacan? Marka hore isweydiin waayo. Qofku waxaan isticmaal layskama dhigi karo. Qofku waa inuu fahmaa wuxuu isticmaalayo, da-duu jiro, dabacsanaanta imaatay, xanuunka soo wajahay. Marmar waxaa jirto sanadka dhan hal mar lee la xanuunsado ama wax yar la dareemo juucjuuc, caajis kale ku tahay, iyo marmar uu ku daba dhiganayo. Waa markay dadka fed up noqonayaan, ay tacbaanayaan oo xaggee layga gaaray dhahayaan. Yes, markaa yar tahay waxba ma dareemaysa, because jirka dhanaa qurxan, gudihiyaa tough ah, like murqahaagiiba is haysaysto, lafahaagii dhibaato ma qabaan, adi dhan waa nuuraysaa. Laakiin mar 20 jir maalin kasta lama ahaanayo, ogow. Okay, xataa dadka maaragtay dhicidoodu badatay ama baraf ku dhacay ama istaagoodu badan yahay ama shaqadoodu badantay ama culaysyo qaaday, ayagana way jir xanuunsadaan. Dabcan cayuumanaaskana way keentaayo. Dadka qaar cadow iska leeyihiin oo xasadkoodaa badan, marka way iska xanuunsanayaan. Marka see la yeelaa? So intiina channelka joogta, gudahana memberka ka ardada ah, soo fiiriya insha Allah, isla tacaal wanaagsan. Intiina programka fadhidana saasu fahma ee dhiirigelintuna dhageysanayo. YouTube-ka haddaa ka dhegeysataa, inta haddaa ka dhegeysataa, it's the same thing, of course. Marka asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada, welcome. Ilaahay baa idilehe oo Ilaahay baana le dhammaanteen.
Meelo badan ha laga fiiriyo daryeelka loo baahan yahay. Markasta lagama maarmo in Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo. Marka xigto in wax nafaqala la cuno oo isla tacaalka anfacayo. Marka kaloo xigtana hadee gacan ku hayntu waa muhiim, hadday noqoto waxaad isticmaalayso, hadday noqoto waxaan faa'iido kuu lahayn oo wax ka kala bedbedelayso. Hadday cillado aa fahmi weydo oo dhakhtar u baahan kugu soo noqnoqdaan, intee u kala dhexaysay? Dadka qaar waxay dhahaan cilladaha jir xanuunka dhooshabaygama qaado, mar dhabarkii, mar boodooyinkii, mar sinihii, mar garbihii. Waxaa la yidhahdaa waxaas waa astaan cillad gudaha ka jirta ah. Cilladda gudaha ka jirtana waxay rabto waa un quraan saar iyo wax kheyr loola cuno, sama wax nafaqa loo la cuno. Marka haddaadan wixii aadan waxba ka bedelin oo cunto bilaa fitamiina aad ku quraacato, ku qadaydo, ku ceshaydo, de adoon dabkaaga dansanayn oo mar walba wax cunaayo, baa waxaa laga yaabaa waxaa cunaysa inayna faa'iido kuu lahayn. Marka think about it. Okay ma aha, ama ka fikira, okay ma aha in mar walba dhinac bafku yahay. Okay, marka jir xanuunka saa'idka ah ama siyaadada ah ilaa intuu soo noqnoqdaa fiiriya. Waxaa la yidhahdaa xanuunaadka qaarkood waxay astaan u yihiin cillad ka jirta gudaha. Hadda gacanta midig oo kale hadday qof xanuunto oo gacanta midig aadan kor u qaadi karin, waxaa la yidhahdaa beerkay la xiriirtaa. Gacanta bidix hadday tahayna wadnahay la xiriirtaa. Okay, sometimes dhabar xanuun aan dareemayna sambabaday la xiriiraan ama dhuuxi lafaha ayaa wax u yimid. Marka hadda qofku wuxuu ku nool yahayna waa cunto. Cuntadiina bilaa fitamiin hadday 10 sano soo ahayd, 20 sano soo ahayd, 30 sano soo ahayd, dee ilaa inteed wadaysaa? Ilaa adigu meeqa sanaa jirtaa? Isweydii, isweydii. Wax walba adigaa lagaa rabaa. Ilaahay ka sakow inaad il dheer u lahaato sooma ama fiirma ah u lahaato. Marka cunadaa cunaysa haddaynan dhuuxa lafahaaga caawinaynin, isgalgalka lafaha ama joinka waxa loo yaqaano, meeshay lafaha ka xiriiraan ayna caawinaynin, murqahaagii masaladaada caawinaynin, neerfahaaga caawinaynin, dhiig wadeenkii halbowlaha caawinaynin, marka dambe waa la xanuunsanaa, waa la caajisaa, waa la madax dawaqa. And then dumar haddaan nahay, badideena dumaraanba nahay, channelka inta fadhido oo memberka ka ahay, dumar haddaan nahayne, dumarka waxay daadin jireen macdan. Okay, way caadoon jireen. Qofkan hadda caadoonin xataa dee beri buu caadoon jiray. Gabdhaha qaarkood way caada dhigeen oo caadada way ka guurtay. Markaas waa marka la leeyahay lafaha ku burburaya haddaadan dawo qaadan. Dawadaasna waxa waaye xanuun inaadan dareemin waaye, maaha fitamiin lafihii caawinaya maaha. Okay, marka daryeel kasta waa muhiim, waa loo baahan yahay. Daryeelkana idiin diyaariyay, saaxiibada qaaliga, waa mashiin reer dabiib ay ka duceeyeen. Dabcan intiina aan weli hore ugu arag programka, laga yaaba inaa qolalka qaarkood haddaad dhex martaan aad ku aragtaan meesha maxaa intaa hukunoo nafaqa ah hataa leh. Waa kana insha Allah. Mashiinkan waxaa la yirahdaa massage mat. Marka waa full body massage mat. Xaaji daalan hadduu ku qabad xaas tahay, isticmaal insha Allah. Adiga hadday shaqadaadu badan tahay, sida gabdhaha care-ka u cararoo kale ama dukaamada ka shaqeeya ama warshadaha ka shaqeeya haddaad tahay, iska soo dhigo. Markaa daal aada dareentid, soo qubayso. Saliidaha waa idiin soo gelinaa insha Allah, next video idinkaga dhigaa saliidaha jir xanuunka u fiican insha Allah. Marsada, kabacdi nusa saac relax ku noqo ama saacad relax ku noqo ama ku naso. Fudayd haddii aad dareento, khafiif aad dareento, kaarkii iyo jir xanuunkii uu ku daayo, waa u qabtaahe. Waxaa usoo shaqaysanaysa inaad ka noolaato sama ahe. Marka waa kaasaa, isku roon ma ruqataa lagu yiri. Dabiibka kabiyo karin oo idiin ogol yahay gudihiisa insha Allah. Adeega guudna waxbaa idinka siiyaa marmarka qaar oon firaaqo helasaan oo kale. Maalmahan hadda waa ay sugayseen Ilaahay idinkiisa, laakiin waxaan idinkaga digaa gabar uurlayeyna taaban mashiinkan, maadaama uu masaajeynayo pressure pointiyada jirkaaga. Riximkana pressure point uu leeyahay. Pressure pointigaas hadduu riixmo, laga yaabo inuu riximka isfuro. Ninka ragga wuu roon yahay because ninka ragga ma ku jiro rixim, ilmana kuma wada calool, wax kasoo dhacayana malaha. Laakiin annaga haddaan xaamil nahay, jirkeena lama taabto, qaas ahaan cagaha. Mashiinka wuxuu u fiican yahay boodooyinka dadkay xanuunaan, kubka dadkay xanuunaan, sinaha dadkay xanuunaan, lafdhabarta dadkay xanuunto, ilaa iyo cirbaha dadkay xanuunaan, wuu u fiican yahay. Ka faa'iidaysta qofkiini heli karo. Amazonka linka qaybta hoose idiin gelina insha Allah. Amazonka anigu waa amazon.com iyo amazon.com, Amazon UK iyo amazon.com. Waxaan linka qaybta hoose idiin gelinayo. Laakiin haddaa ka adeegataan Amazon local kale ah, the localkaaga ka dhex raadi, linka u dhexmar, amazon.com-ka u dhexmar, kasii raadi insha Allah. Haddii aad joogto Ingiriiska ama UK iyo nawaaxigeedana, laga yaabay inaad ka hesho I don't know, sida Amazon UK inuu kuu shaqeeyo ma aqaani. Intiina Scotland joogto ama Wales joogto, maybe wuu idiin shaqeynaa. It's just Amazon United Kingdom waaye. Haddaa local kale leedihiin hadda waa kaa oo Ireland iyo meelahaas ay joogtaan oo local Amazon haysatiin, laakiin I think ina Amazon UK idiin shaqeynayo. Okay, meeqa maraa la isticmaali karaa? Dabcan daily waa u isticmaali kartaa, laakiin maalmaha xanuunka aad dareento ayuu aad muhiim u sii yahay, laakiin waxaa haysato anytime aaba isticmaali kartaa, sooma ahe? Isla tacaal wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxaa laga yaabaa markaa isticmaasho nuso saac inaad hurdo dareento, soo dabcan xilligaas soo hoyato oodan bannaan u bixeynin, qubaysatid, masaajeysatid ama korka duugduugatid aan ka wadaa, ku naso insha Allah, kabacdina seexo. Haddii aad kala kulanto cagaha qabow zaa'ida, fadlan thyroid iska soo fiiri, dhiig la-aan iska soo fiiri, arthritis iska soo fiiri ama osteoporosis. Cagaha oo qabow zaa'ida ama gacmaha oo qabooba lama amaanin. Carekeedana waa idiin soo gelinaa Ilaahay idankiisa doonta insha Allah. Adeega guud ayuu soo gelayaa, taasna waa idiin soo gelinaa. Next video waxaa idinkaga dhigi doonaa saliidaha u fiican jir xanuunka insha Allah. Marka noo soo duceeya, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan u keenay 10 Years Youngana wax kale maaha, it's just waxay naga maqan qolka jir xanuunka iyo jirkaarka. Cashir bixinta mustaqbalkii soo geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama uu adeega u fiican yahay tabarta guud oo haddana adeega halkaana idiin soo geliya insha Allah. Marka waa kaasaa, amuurtana kheyr Allaha nooga dhiga dhammaan. Xaaladaha u sabra, meelna laga gaaray ma naqaano. Qaarkeen waxaan u baahanaa cilaaj qur-aan, waad ogtihiin, waa lagu qaboobaa, waa lagu qafiifmaa. Xanuunka iyo kaarkan Ilaahay wuu uga dulqaadaa ummadda. Marka mar walba Ilaahay hala baryo. Gacmo wada jiray wax ku goyn karaana la dhahay. Adeega la raadinayo Ilaahay idankiisa ma wada ahan wax afka laga wada cunaayo, sometimes waa wax la isticmaalayo. Marka isku roon muruqataa layiri, isku rooroonaada. Dadka xayiga ah ee dhalaalayo ee tabarta leh ee activeka ah ee qayb walba jirkooda ka shaqeynayso waa dad isku tacbay, waa dad dantooda gartay, waa dad u sabray xaaladda caafimaadkooda. Marka haddaan dhinacyo noocaasa ka fiirfiirino caafimaadkeena, Ilaahay idankiisa waxaa laga yaabaa inaan durba xal u helno. Marka caafimaadka ha lagu farxo, Ilaahayna ha la baryo, hana loo sabro xaal adduunye, waayo maalin walba wejigeeday leedahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay soo shaqeeyeen muddo dheer, ay shaqeynayeen, jirka qabow uu ka galay ama jirka daal uu ka galay ama jirka nafaqadii ay ka dhamaatay. Marka haddaa xanuunaad badan la kulantaan, maanta waxaa arkaya dad badan oo dhahayo, "Aniga dhan waxaan dareemaa culeys, waxaan dareemaa jirka inuu ikaaraayo, tabar badan malihi, maalin walba baxaan isdhaa xataa ma bixi karo." Dadka qaarkood ay leeyihiin, dadka qaar waxay leeyihiin shaqada intaa ka shaqeynaa sinaha dhan inay hoos lay riixaa umaleysaa. Marka dabcan waa timeka isku soo jeesa leed. Haddaad culaab culays dareento ama culaysyo aad dareento ama jucjuc xanuun aad dareento, waa timekii dhuudhuujinta, wax kale maaha. Ilaahayna bari, isna dhuudhuuji. Waa la moodaa, waayo waxa ku haysta lama yaqaano, Ilaahay baa garanaya. Laakiin jirka wuxuu bixiyaa symptom uu bixiyaa markuu wax qaldan yihiin. Marka okay maaha oo adiguba waad ogtahay, muddo waxaana soo wada marta dhammaanteen, madax xanuun aan haysan, calool xanuun aan haysan, lafa xanuun iyo neerfa xanuun aan haysan, oon fiicannahay. Haddee been lama sheega, mogtahay, oon waxba aana qabin aana soo marto, iyo muddo aan kadeedannahay oon xanuunsannahay, oo hadday noqoto macaamilka dadkana lagu dhibaayo, lagu kadeedayo ilaa qaraarkaaga loo tago, xanuun hadday noqotona ay kaa daba imaanayso. Qaybta kalena waa hamiga, like murugada, walwalka, ma aragtay, adiga dhan aad dareemaysid. Xataa ma aqaanay dhahan gabdhaha qaar saan uga hadlo waxa aan tabanayo cilada. Marka fiirfiiri adi, wax allaala wixii kugu culaysa, saan ma ahaan jirta, haa iyo maya? Maxaa ka qaban kartaa? Ilaa intee arrinkaaga la cadiban tahay? Adigu fiiri, cid kaaga dhow arrimahaaga ma jirto. Arrimahaaga fiiri, haddaa wax ka qaban karta ka qabo, haddaadan wax ka qaban karin Ilaahaan ka sugaynaa in Ilaahu kaa dulqaado, aamiin. Soo dhawaada. Marka shaygaanaan ka hadlaayo, markuu videoga saa YouTube-ka u yimaado inboxka ka fiiriya, waa diyaar insha Allah. Linka haddaad u baahantihiin ku dhaqaaqa. Rag iyo dumar wuuda anfaca, laakiin dumarka uu anfaco waa dumarka aanan uurka ilma ku sidin. Qalliin cusub xataa haddaad tahay, maadaamuu jirka gariirinayo oo active ka dhigayo, blood circulationkaaga caawinayo, maya. Laakiin qalliinaa kasoo kabatay oo 6 bilood camal ay kasoo wareegtay, Dabcan activity oo dhan waa sameyn kartaa bil iyo bar, 2 bilood kabacdi, sida jimicsi sahlan oo kale, socodka weliba la amaanay hadduu qaliinka uu yahay C section oo kale oo baby ah ku dhasho oo kale. Socodka yaroo, tallaabo qaadka yaroo simple-ka waa la amaanay 2 bilood camal markaa gaartid oo aad adkaatid wixii ka dambeeyo. Marka full body massage ama qofa kuu sameeya ama mashiin ku sameysa waa wax kuu fiican sideedaba, qofkii heli kara una baahan adeega waaye. Waa fahanteen aan maleynaa. Marka insha Allah lecture-ada waa kooban yihiin. Adeegan waxaa isku dayayaa sida ugu dhaqsiyaha badanna videoga markuu YouTube ka imaado inboxka inaa idiin geliyo. Programka walaalaha xaadirka ku ahne insha Allah waa kana mobilkaada kugu soo dhaca adeega. Haddii aad u baahan tahay ku dhaqaaq insha Allah. Xilliga aad nasanayso ood hore u hurdo tagaysana isticmaal, adoo shaqo u socda ha isticmaalin, waayo jirku relax oo noqonaya, hurduu rabi doonaa Ilaahay idankiisa, hurdo caafimaad leh. Waa adeegii u fiicnaa jir xanuunka. Marka waa kaasaa maalmaha qaarkood ee yaro qallooco waxay u baahan yihiin in la tootoosiyo. Marka maalmaha qalloocmo xanuunka wato ha la toosiyo insha Allahu kheyr.